Saddex, sariiglaawo ayaa loo diraa. Sariiglaawe, maxishoode, midkaad tiraahidba, saddexdan qodob isaga ayaa loo diraa. Intaana muuqaalka gudagelin, fadlan like saar, la wadaag saaxiibada oo share garay. Mahadsanid. Saddex, waxaa la yidhi sariiglaawe ayaa loo diraa. Maxay kala yihiin? Kan koowaad, soor abaareed qaybi. Kan labaad, seeri ka dhaami. Kan saddexaadna waxa weeye hadal sariigla'aaneed dheh. Saddexdaa qodobba sariiglaawe ama maxishoode ayaa loo diraa. Kan koobaad haddaan galo, waxa weeye soor abaareed qayb. Soor abaareed, mararka qaar waxaa dhacda in dadka ay abaari ku dhufato. Abaar baa ku dhufanaysa, baadkii iyo biyihiiba dadku way seegayaan, roobkii u di'i jiray ayaa ka baaqanaya, xoolihii u harsanaa intii ay haysteen oo dhaqanayeen oo ay caanaha iyo maaragtay hilibka ka cunayeenba intaba way ka le'anayaan. Markaas bay dadkii macluulayaan. Waxaa dhacda in dadka qaar uu Ilaahay inta maaragtay beerkooda iyo naxariistiisa maaragtay ku beero ay u damqadaan. Dadkaas intay wax u aruuriyaan ayay raashin iyo biyaba gaarsiiyaan. Waxaa aad iyo aad ugu dhib muta dadka ka shaqaynaya ee raashinka u qaybinaya. Haddii meeshaas loo diro oo shaqadaas la yidhaahdo qabo qof miskiin ah, waxa uu samaynayaa inta uu isleeyahay qofkan baa daran, kan baa yacni xaaladdu aad ugu sii daran tahay, intuu isleeyahay ee u roonow hooyadan xanuunsan ee maaragtay baahan u roonow, odagan xanuunsan ee aabbaha isagana u roonow, intuu isleeyahay ayaa waxaa macquul ah dad uu ku tirinayay inay yihiin dad iscelin kara inay soo haraan oo ay noqdaan raashin iyo biyo la'aan, kadibna dadkaasi ay macluul mutaan. Haddii sariiglaawo loo diro halkaa, intuu meel tago ayuu wixii kiila kiileeyaa raashinka ahaa, suu yidhaahdaa qofkii darnaa iyo kii aan darnaynba wuu ka sinaa biyaha, sidoo kale raashinka. Markaas baa dadkii oo dhan wax wada gaarayaan. Sariiglaawo halkaabaa loo diraa, cid uu ka baqanayo isleeyahay amaad ku ceebowdaa ma jirto. Qodobka labaad, seeri ka dhaami. Meel lama degaan ah oo miyi ah oo oonley ah oo maaragtaa abaar ah ka dhaami. Qofka halkaa ka dhaamiyahay qof sahlan maaha. Ciddiiyo markaa ooman oo aan biyo haysan ama raashin kale aan haysan baa la dirayaa. Waxaa la leeyahay ceelkii biyaha laga doonayay biyo ka doon. Waxaa macquul ah ceelku inuu u jiro dhowr cabaarood, ama habeen loo soconayo ama maalin loo soconayo ama habeen iyo maalinba loo soconayo. Qofka halkaa kasoo dhalandhoolay ee intaas soo socday yuu kasoo tegay caruur iyo hooyooyin ooman oo haraadsan buu kasoo tegay. Ceelka markuu yimaado ma inuu ku daahaa? Waa maye. Waxaa la rabaa isla markii inuu biyihiisa dhaansado, la gadoomo. Balse hadduu yahay qof miskiin oo iska xishoonaya, hadduu yahay, intuu is leeyahay qofkan baa kaa horeeyey, kan baa maaragtay alla kuma samadiiday kaa weyn, kan baa sana, waa sax, ixtiraam waa jiraa, qofka kaa horeeyey iyo qofka yacni kaa weyn waa la ixtiraamaa. Laakiin adigoo ku xisaabtamaya duruufta jirta ee maaragtay aad ka soo tagta, adigoo ku xisaabtamaya, xataa waxaa laga codsadaa qofkan inaad tiraahdid: "Walaalow, saa ilmo iyo maaragtay hooyo duruufaysan baan kasoo tegayay, aniga iyo horumar," inaad tiraahdid xataa caqliyaddii ku jirta. Balse hadduu qofku miskiin yahay ma oranayo, gabalkaa ku dhacaya. Marka sariiglaawa loo diraaoo waa nin aftahanahoo og waxa uu kasoo tegay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye hadal sariig la'aaneed dheh. Hadalka sariig la'aanta ah ama xishood la'aanta dadkoo dhammi kuma dhiira karaan. Dadka nabadoonnada, maqaawiirta oo yacni la ixtiraamaay way ka xishoodaan hadal qadaf ah, isagana wax dhib usoo jiidi kara, hadhowti lagu cambaaray karo, way ka xishoodaan. Balse ayagoo mararka qaar is oranaya hadalkaas ama cadowgiina ku kicisiin ama yacni qof uu rabo inuu kululeeyo amaad ku kicisaa, isagoo is oranaya ayuu wuxuu soo marsiinayaa qof kale. Qofkaasi waa kee? Waa sariiglaawe. Ciduu ka xishoonayo ma jiro, waa najaasaynaya, waa cambaaraynaya, wuu caayaya. Markaas baa buuq iyo qaylo iyo halkii dagaal ka dhalanaya. Saddexdaaba waxaa loo diraa sariiglaawe. Ma aha ujeedadu inaan ku dhiirigelinayo inaad markasta sariiglaawe adeegsataan, balse sariiglaawuhu halka uu bulshada ka taagan yahay ayaan idiin sheegayaa. Waa mahadsantihiin haddii aad halkan ila soo gaartay. Muuqaalkan like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada, ra'yigaaga ka dhiibo. Aad baad u mahadsantaha. Wasalaamu calaykum.